Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka ee magaalada Muqdisho. Anigoo Maxamed Ciise ayaa warka idinla socodsiinaya. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya: maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay agab kala duwan ee gaarsiiya dadka danyarta ah ee ku dhibaataysan qaybo magaalada Muqdisho ka mid ah, gaar ahaana degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo shirar kala duwan caalamka kaga qayb gala ayaa waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyay halka ay marayaan gurmashada dadka waxyeelada ay kasoo gaartay fatahaadii webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga UCIDda ayaa madaxweynaha Somaliland ugu baaqay lacagaha lagu ganaaxa shirkadaha shidaalka xungeeya deegaanada Somaliland in wax looga qabto burburka wadooyinka iyo dadka baahiyaha qaba. Qodobadaas iyo qodobo kale oo dhowr ah oo ay ka mid yihiin baarlamaanka Galmudug oo ansixiyey heshiiskii Jabuuti ay ku kala saxiixdeen Ahlu Sunna iyo Galmudug, iyo sidoo kale astaan cusub oo Galmudug ay yeelatay ayaa waxa ay kulan ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. U diyaargarowga munaasabadda 18-ka May ayaana laga dareemeynin magaalada Burco oo gobolka Togdheer ka tirsan. Qodobada iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaa daawan doontaan, balse marka hore waxaad kusoo dhawaataan qadaro xayeysiis ah. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay halka ay marayaan gurmadka loo sameynayo dadka dhibaatooyinka kala duwan ay kasoo gaareen fatahaadaha webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wariyahana Maxamed Cusmaan Daahiye oo ka qayb galay shir jaraa-id oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ku qabtay Muqdisho ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare xigeenka dalka, ayaa ka warbixiyey halka ay marayso hawshii guddiga gurmad qaran ee fatahaadaha. Ra-iisul wasaare xigeenka ayaa sheegay inay ka hadleen arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay booqashada goobo cusub oo uu webiga Jubba ku fatahay. Dhowaan ayuu sheegay inay gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo webiga si aada ugu fatahay. Ra-iisul wasaare xigeenka dalka ayaa waxaa sidoo kale uu ka dhawaajiyey in dowladda Soomaaliya ay ugu deeqayso lacag $500,000 oo ay ku biirinayso lacagtii hore ugu deeqday. Waa kan ra-iisul wasaare xigeenka oo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaa saaka aanu isugu nimid guddidii gurmadka qaran ee fatahaadaha oo arkaysaan hadda hareero taagan, shir dheer oo aanu kaga hadalnay ilaa hadda wixii noo qabsamay, xaaladda ku qaybin qiimeynay, ku talagalka iyaga iyo waxaanu qaban doono insha Allah mustaqbalkana kaga hadalnay. Annagoo ka duulayna inaanu fulino howlaha noo horyaal, waxaa Khamiistii subaxdii hore wafdi ku baxay aniga, xildhibaano, wasiir ku-xigeenka gargaarka iyo Sheekh Yuusuf Cali Caynte oo aanu ku tagnay Hirshabeelle, ku tagnay Beledweyne, maamulkii la kulannay, hay-adaha caalamiga iyo ciidamada AMISOM iyo qolyihii ka wada shaqeynayay dhammaantood, iyo madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Mudane Waare aan la kulannay. Waxaa kaloo nagu weheliyey, iyagoo ka jawaabaya baaqii xukuumaddu ay jeedisay, safiirka Turkiga iyo wafdi la socday, hay-adaha Tika iyo Bisha Cas ee Turkiga iyo safiirka Qatar oo ay wehelinaysay Qatar Charity. Waxaa noo suurto gashay inaanu indhaha iyaga kusoo aragno dhibaatada dhacday iyo webigu siduu ugu fatahay ee uu aafeeyey magaalada Beledweyne iyo dhibaatadii ka dhalatay barakaca ahayd. Wixii karaankayaga iyo dadaalkayagii waxaanu madaxweynaha ku wareejinay deeqdii intaanu ururinay oo gobolka Banaadir khaas ahaan intii uu ku tarsaday oo ahayd $100,000 oo loogu talagalay gurmadka dadka tabaalaysan. Sidoo kale 5,000 oo qoys ayaa waddamadaynu saaxiibka nahay ee Turkiga iyo Qatar ay raashin qaybin u bilaabeen oonu annagu wax ka qaybinay. Aafooyinka ka dhashay ama ay tahay in laga hortago ka dhalan kara warbixinta saan ku qaadayna waxaa ka mid ah in arrimaha caafimaadka, weliba kaneecada iyo shubannada ka dhalan kara biyaha, waxyaabaha loo baahan yahay in si culus looga hortago. Waxaa jira meelo aan ilaa hadda.
Biyaha fatahaadda awgeed gaadhidii ay adag tahay, laakiin aan ka shaqaynayno oo dhinaca kale ee magaalada ah iyo meelo go'doon noqdayba, laakiin iyagana aan rabno inaanu gaadhno, maamulkiina kala shaqaynno, haddana ay ka shirayaan iyo hay'adihiiba Beledweyne. Waxaa noo jooga oo aanu kaga nimid wasiir ku-xigeenka gargaarka Xildhibaan Farxiyo iyo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo wafdiga iyaga ka tirsanaa, laakiin la shaqaynaya maamulka Hirshabeelle, Madaxweyne Waare iyo maamulkii la shaqaynayay, hay'adihii iyo cid kasta oo ka gacan ka geysanaysa fatahaadda sidii looga hortegi lahaa.
Gobolka Hiiraan waxa uu ka mid yahay gobollada sida aadka ah ay u saamayso markuu uu webiga Shabeelle sameeyo fatahaad. Guddiga gurmadka fatahaadda webiga Shabeelle oo uu ra'iisul wasaaraha qaranka magacaabay ayaa isu howlaya sidii ay wax uga qaban lahaayeen cabashada dad fara badan oo ku dhibaataysan fatahaadaha webiga Shabeelle uu sameynayo. Sidoo kale waxaa jirta fatahaad barbar socota webiga Shabeelle oo sameynaya isaguna webiga Jubba oo qaybo ka tirsan gobolka Gedo uu ku sameeyey. Maxamed Cismaan Daahiye, telefishinka caalamiga ah Somali Cable, xarunta madaxtooyada Soomaaliya, magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa shir looga hadlayay arrimaha Soomaaliya waxa uu kaga qayb galay magaalada Brussels ee caasimadda dalka Belgiumka ahna xarunta Midowga Yurub. Kulankaas waxaa diiradda lagu saaray arrimaha ammaanka, tayeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kor u qaadidda dhaqaalaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale ka taageeridda dowladda arrimaha federaalka ah. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in safarkaasi waxyaabo badan ugu soo qabsoomay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa kale oo uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay heshay ballanqaadyo badan iyo dhaqaale Midowga Yurub oo ugu deeqay dalka Soomaaliya. Isagoo arrimaha ka hadlayana waxa uu yidhi:
Maantay waxaan ku soo laabanay dalka aniga iyo wafdi aan hogaaminayay oo ay ka mid yihiin wasiiro, xildhibaano, howlwadeenno ka socda xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra'iisul wasaaraha. Wafdigaasi waxa uu kormeer ku tegey Midowda Yurub, magaalada Brussels ee dalkaasi Belgium, oo aan lahayn wada hadallo aan la yeelanay kow ra'iisul wasaaraha dalka Belgium, oon ka wada hadalnay sidii la isaga kaashan lahaa arrimaha amniga, horumarinta dhaqaalaha, la dagaalanka argagixisada iyo horumarinta federaaleynta oo dalkaasi ay u leeyihiin khibrad dheer. Sidoo kale waxaan kulan dheer la yeelanay madaxa ugu sarreeya Midowda Yurub oo u qaabilsan arrimaha dibadda iyo siyaasadda. Waxaa kaloon la yeelanay shir madaxda Midowda Yurub u qaabilsan arrimaha horumarka, arrimaha gargaarka, arrimaha wax soo saarka oo ay ka mid yihiin kalluumaysiga. Sidoo kale waxaan la yeelanay shir ballaaran dhammaan safiirada Midowda Yurub oo dhan u qaabilsan arrimaha amniga iyo siyaasadda. Waxaa kaloo halkaas aan ka qayb qaatay shir aan anigu guddoominayay ay isugu yimideen dhammaan deeq-bixiyayaasha daneeya arrimaha Soomaaliya oo looga hadlayay arrimaha amniga, gaar ahaan mashruuca kala guurka amniga ee dib u dhiska ciidanka iyo sidii dowladda Soomaaliyeed mustaqbalka dhow ula wareegi lahayd amniga waddanka oo dhan. Halkaas waxaan ku soo aragnay dowlado ka kala socda dunida oo dhan oo aaminsan Soomaaliya inay qorayso taariikh cusub, Soomaaliya inay gedisay beej cusub, Soomaaliya inay leedahay fursad cusub, oo aaminsan in caawinaadda hadda ay Soomaaliya caawinayaan ay ka duwan tahay caawinaaddii hore, maadaama ay aaminsan yihiin inay qayb ka noqonayaan taariikh cusub.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa agab hooy iyo cunto waxay gaarsiiyeen dadka barakacayaasha ah ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, gaar ahaana degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Sida warbixinta warkan ku eegayo waryaheena Cabduqaadir Cumar Cabdulafiidka.
Deeqdani oo ka koobnayd waxyaabaha aasaasiga u ah bulshada sida cunto iyo maacuun, joodariyaal iyo hoyi markaasi ay ku hoydaan oo ay gabaad ka dhigtaan ku dhowaad 130 qoys oo ku nool degmada Kaxda Ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka iyo maamulka gobolka Banaadir xubno ka socday ayaa gaaray. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Kaxda, Mudane Maxamed, oo ugu mahadceliyey gudoomiyaha gobolka Banaadir sida wanaagsan uu markaasi u caawinayo bulshada danta yar ee ku dhaqan magaalada Muqdisho.
Mudane guddoomiye, waxaan ku faraxsanahay inaad maanta mar aad soo booqato markii koobaad iyadoona ku ahayn, oon isleeyahay waa markii ama labaad ama saddexaad ee timaada degmada Kaxda, adiga oo in badan naxariistaada iyo maaragtay garashadaadaba in badan ku kaalmayn jiray dadka ku tabaalaysan gobolka Banaadir, gaar ahaan meelaha ay ku sugan yihiin dadka barakacyaalka. Waxaan ku faraxsannahay guryihii aad ugu tabarucday dadka maaragtay danyarta, 120 qoys inay caawa ay runtii hooy iyo waxay maaragtay gogol ka dhigtaan iyo waxay usbuuca ugu horreeya ay maaragtay bisha Ramadaan ay ku soomaan bay caawa aad ugu deeqday oo heli doonaan oo gobolka Banaadir ugu deeqay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow, oo dhankiisa hadlay ayaa deeqdaasi ku wareejiyey gudoomiyaha degmada Kaxda.
Annaga waxaan rabnaa qof kastoo barakaca inuu si sharaf iyo karaamo ku noolaado. Xilli roobaadkii baa lagu jiraa. 120-kan guri macbalka ah sababta loogu sameeyana waxay tahay inay maaragtay ka dugaashadaan roobka iyo dhaxantaba. Waxaan rajaynaynaa bacdamaa bishii barakeysan Ramadaan nagu soo food leedahay, barnaamij taakulana horey muxuu aan u iclaaminay in bulshada meel kastay joogto, qurbo joogta, ganacsatada iyo Soomaalidoo dhanba meel kastay joogaan, inay dadkan la soo gaaraan gargaar deg deg ah. Waxaa dhammaaday waqtigii aan gacmaha u horsan lahayn dad ajaanib ah. Waxaa la joogaa waqtigii la isku tashan lahaa.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir, Basma Caamir Shaketi.
Waxaana diyaar u nahay mar kastaba dadka dhibaateysan ee ku nool caasimadda inaan wax u qabano. Gudoomiye Yariisow markasta wuxuu diyaar u yahay inuu horumar gaarsiiyo dadkaneeti sidii ay ugu bixi lahaayeen magaca barakac, ee noqdaan dad ku nool caasimadda eena shaqaysto, shaqo abuurna loo sameeyo.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow, ayaa magaalada Muqdisho ka daahfuray wejigii labaad mashruuc lagu shaqaaleysiiyey ku dhowaad 1000 dhalinyaro ah oo ku nool degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Mashruucaasi oo kunkii dhalinyaro ee horey loo shaqaaleysiiyey ee ka dhammaaday ayuu gudoomiyaha gobolka ugu daray muddo kale oo muddo kordhin loogu sameeyey ku dhowaad 3 bilood.
Isla markaana maanta aan ku faraxsannahay inaan idinla socodsiino in muddo kordhin laydiin sameeyey si aad howlihiinna u wadataan. Muddadaas kordhinta waa muddo runtii fursadna idiin siinaysa bulshadiinna u adeegtaan, magaaladiina iyo caasimadiinna horumarisaan, isla markaana sida guddoomiye Tuulax u sheegay in caasimaddan la tartanto caasimadaha kale adduunka, dadka laga rabo loo fadhiyo waa annagoo dhan oo dhallinyaradiina ugu horeysa.
Waa kan gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir, Mudane Cabdikaafi Maxamuud Makaraan.
Anigoo ku hadlaya codka dhallinyarada gobolka Banaadir, mudane guddoomiye, waxaan aaminsanahay inaad tahay dhallinyarada uhiiliyaha dhallinyarada, dhallinyaradaana oo shaqo badan laga bartay. Runaantii haddii aan ka hadlo degmada, wax weyn ayay u tareen, ayagoo sameeyey waxyaabo kala duwan. Lacag yar oo gunno ay qaadanayaan ayaa waxay sameeyeen qaar ka mida inay inta iska jaraan ee degmada hoolka degmada ay ku weyneeyaan, ee kow ka tahay degmada Shangaani dhallinyaradiisa.
Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, Somali Cable TV.
Munaasabad lagu soo dhaweynayo guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somalilan ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Faysal Maxamed Aadan Fiifa oo ku sugan Hargeysa ayaa warkan inoo soo diray.
Caweyse ka ballaaran ee abdhicitaankiisa qurxuni loo soo yeegleelay islamarkaana u reebanaa soo dhoweynta sidoo kale bogaadinta gudoomiyaha cusub ee Baanka Dhexe ee Somalilan ee dhowaan uu soo magacaabay Madaxweyne Biixi, Aqoyaan Cali Ibraahim Baqdaadi, ayaa habeenkii xalay ah lagu qabtay Hotel Ramaas ee dhanka bari ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo qabanqaabadeeda guud ay lahaayeen dhalinyaro iyo sidoo kale aqoonyahanno ka soo jeeda gobolka Daadmadheedh ayaa waxaa wadajir uga soo qayb galay salaadiin, cuqaal, duqeyti, waxgarad, wasiiro hore iyo sidoo kale aqoonyahanno dhankooda si weyn ugu faraxsanaa magacaabidda gudoomiyaha cusub ee Baanka Dhexe Somalilan. Waxaana halka ugu horeyn ka hadlaysa markaana faahfaahin dheeriya ka bixiya ahmiyadda gaaraaneed ee munaasabadan u leedahay iyo dhankooda sida uga go'an tahay taageeridda iyo sidoo kale garabsiinta gudoomiyaha cusub ee Baanka Dhexe, Cabdicasiis Salebaan Maxamed oo ah gudoomiyihii qabanqaabada xafladdan.
Guddoomiyaha cusub, inagoo ah aqoon-yahanka gobolka Daadmadheedh, mar walba waxaanu jecelnahay anagu inaanu soo dhoweyno madaxda qaranka meel kastoo ay ka soo jeedaanba. Madaxda waa madaxdeedii, mar walba waxaanu jecelnahay inaanu garbahooda taagnaano.
Anigoo ku hadlaya aqoon-yahanka iyo dhalinyarada Somaliland, aad baan usoo salaamayaa marti sharafta iyo madaxda kasoo qayb gashayba.
Dhankooda waxaa iyaguna halka hadalka isaga daba maray wasiirka hore wasaaradda cadaaladda ee xukuumaddii madaxweyne Silaanyo Axmed Faarax Cadare, wasiirka hore wasaaradda howlaha guud ee xukuumaddii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin Siciid Sulub Maxamed, gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Maxamed Shukri, Suldaan Cabdiraxmaan Awgood oo ka mid ah madax dhaqameedka ugu waaweyn ee Somaliland, waxaana ka mid ah hadaladoodii sidan.
Awalu shay dee Cali Ibraahim Jaamac oo loo magacaabay xilka baanka dhexe xilli duruuf adagi jirto, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay sababtiisa inagaga suuliyo sixir bararka iyo duruufaha maaragtay inflationka maanta taagan. Oo madaxweynaha berigii dhawata siyaasadda macaa dhaqanku ugu galayoo dee anigu raggii qolada kale dhisaayey, aniga rag badaniba ayaanu haynoo waanu ka kaabayn garayno, cod maanaan siino, maanaan dooranin, laakiin waxaan u ballan qaadaynaa inaan la shaqeynaa imika mar hadduu kursiga ku fadhiyo waanu la shaqeynaynaa, talada iyadaanu gudbinaynaa, waxaanu ku nidhi wixii qaranka waxyeelayaanu ka ilaalinaynaa, waxa wanaagsan uu qabtaanu ku hambalyaynaynaa. Waxaanu ku hambalyaynaynaa waxaa ka mid ah inaanu odhanin kaas waa xisbigaa, kaas waa reer hebel, ee qof kasta halkuu isleeyahay qaranka waxbuu uga tari karaya inuu u magacaabo xisbigii doonaha ku jira haddii Ilahay nafta inoo daayo.
Anigu xukuumadda kama mid yahay, waxaan horjoogaha hantiileyda gaar ahaaneed Somaliland kama mid yihi xukuumadda. Waxaan matalaa anugu hantiileyda gaar ahaaneed Somaliland, waa cidda ugu badan ay wada shaqayn iyo macaamil yeelanaya. Muxuu ahaa markaa wada shaqayn toosaanu yeelan doonaa, waxba kama hakran doono hadii Allahu yidhaahdo.
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal 31 jir buu ahaa, sidoo kale Cabdiraxmaan Tuur. Markaa waxaynu adeegsan doonaa xikmatu shuyuukh wa quwati shabaab. Dhalinyaraduna waxay hayaan runtii xooggii, odayaashuna xikmaddii. Markaa labada haddaynu midayno, runtii wax badan ama fruitful bay ayaa wax wanaagsan baa ka dhalanaya.
Uu loo baahan yahay shaqadiisa iyo khibraddiisa, hadduu aqbalay uu ku mahadsan yahay. Annagu qoladayadii haddee isku xisbiga ahayn na dhinacna waa nooga faan oo dee mar haddaan cidba lagaa xulan oo cid laguma baahan waayo, horta waa ayaan daree. Mar haddii naloo baahday waa ilaa xamdigii inay xul fara badan oo waddaniya inay jireen oo wax qaban karaya ayaa muuqata, inkasta oo xisbinimada lagu riixayo. Tirada dee axsaabtuna way isku dhoweyd, mucaarad iyo muxaafid oo 45 iyo 55 bay ahayd. Markaa kolley cadaalad darra halkaa ka jirtay, haddii wax laynoo soo celiyey waa Ilaahay xamdigii.
Ka taabtay kol haddii maanta uu xilkii noo hayo, dee waa inkastoo bangigu yahay bangiga ummadda udhexeeya, haddana xisbinimadii uu ka soo baxay. Markaa horta dhinaca bal iska ilooba, maanta waa nin qaran, waa u dhexeeya dadka. Sidaa uu sheegay guddoomiyuhuna, waxaan jeclahay inaydun kuma degdegine. Kollay mucaaradku waayo maayo afkaa yar cuniyo waa hakan maaye laakiin waa toosin, wixii toosin ah waa la ogol yahay. Lakin waxaan jeclahay bangiga dhexe inaydun ka leexataanoo aydu mar baad hedaysaa ilaa inta Ilaahay subxaana watacaala ay caggaa isu taagay ay.
Gunaanadkana waxaa kulanka soo afmaray Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, gudoomiyaha cusub ee Baanka Dhexe ee Somaliland, isagoona halkaa ka jeediyey khudbad isugu jirta kaftan iyo sidoo kale duurxul siyaasadeed.
5 sanood baa inoo hadhay. Shantaas sanood waxaa loo baahanya inaynu gacmaha isqabsanno, qaranka dhisno, ninba wixii uu yaqaano uu ku soo biiriyo waddanka. Marka doorashada la gaadhaa, nin walba halkuu tegayo isaga ayay jirtaa. Marka 5 yearska ka hadhay doorashada in qolooyinkiina ay aqoon-yahankaa ee Facebooka ku dirira maarata, bal in ay yara joojisaan oo usoo jeesastaan wixii waddanka wadana iyo qaranka. Ha yani intaa waxaad arkaysaa reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel iyo waxaana wada inta badan aqoon-yahanada. Waxaan kusoo gebagabinayaa xafladdan sida ka muuqata kaarka waxaa soo qaabanqaabiyey aqoon-yahanka Daadmadheedh. Xaflad kasta aad tagto waxaad arkaysaa reer hebel iyo haddaanu hebel nahay iyo, laakiinse xafladda caawa maca madax dhaqameedkeennii baa ka hadlaya dhaqaalihii. Marka waxaad arkaysaa inuu garaadkeennii kordhay, aynu heer sare gaadhnay. Aad iyo aad nooga mahadsantihiin dhalinyaradii soo qaqabasay.
Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Baarlamaanka Galmudug ayaa waxay ansixiyeen heshiiska dastuurkii Jabuuti ay ku kala saxiixdeen Galmudug iyo Ahlu Sunna iyo astaan cusub oo maamulka Galmudug uu yeeshay. Waryaheena Cabdikariin Xaashi Cabdi ayaa warkan inoo soo diray.
Kulankani baarlamaanka maamulka Galmudug ay maanta ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxaa shir guddoominayey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Xareed Cali Xareed iyo gudoomiye ku-xigeenkiisa labaad Waxaana ajandaha kulanka uu ahaa ansixinta saddex qodob oo kala ahaa heshiiskii Jabuuti, dastuurka Galmudug iyo astaanta. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Xareed Cali Xareed ayaa ku dhawaaqay ansixinta saddexdani qodob.
Waxaad fadhiya kooranku waa 163. 163da oo gacanta ayay u taageen, wax diiday iyo wax ka aamusayna ma jiraan. Sidoo kale waxaan ansixinay heshiiskii Jabuuti lagu soo galay 14-kii qodob, qodobadii oo dhan halkan ayaan ku ansixinay, iyo heshiiskaas in la ogolaaday oo laisku waafaqay isagana waan ansixinay. Sidoo kale 163da fadhiisay wax ka aamusay wax diiday ma jirin. Astaantii Galmudug oo aan bedelnayna waxaa 158na oo u codaysay, laba qofna waa diiday. Sidaas ayuu maanta ajandaas noogu soo xirmay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale qaar ka mid a baarlamaanka ayaa ka hadlay aragtidooda ku aadan ansixinta dastuurka, heshiiskii Jabuuti iyo astaanta.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, waxaa mahaddaas u sugnaatay Allihii subxaanahu wa tacaala ee noo sahlay, noo fududeeyey midnimadeenna iyo aragtideenna midaysan ee aan dastuurka kusoo midaynay. Waxaan u mahad celinayaa hay-adihii nala fuday sida IGAD iyo madaxdeenna annaga ee dowlad goboleedka Galmudug ee midoobay ee noo fududeeyey, iyo niman odayaalo badan, nin focal point wasaaradda arrimaha gudaha ah oo isna nala dad badan oo nala shaqeeyey, iyo dhallinyaro badan oo ku shaqaynayay si mutadawacnimo ah. Waa mahadsantihiin. Annagana waxaan rajaynaynaa maanta in ay noqoto maalintii guusha dastuurka dowlad goboleedka Galmudug. Waxba kuma qorna qaldan, cidna duri maayo, cidda diidanna waxay diidan tahay jiritaanka dowlad goboleedka Galmudug. Waan la dagaalaynaa sida Shabaabka haddii Allah.
Waa guul weyn oo maanta runtii la gaaray. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waa horumarkii Galmudug oo midoobay maantay, waa mid aan ku faraxsannahay. Waxaan u mahad celinaynaa guddoonka baarlamaanka iyo dhammaan xildhibaanada waqtigooda qaaliga ah ku dadaalay in ay.
Waxaan leeyahay Galmudug way guulaysatay, aad iyo aad iyo aad iyo aad ayay u guulaysatay. Dastuurkeedii ayay maanta ansaxsatay. Dadka xoogaa wax dhaliilsanna waxaan leeyahay walaalayaal, deegaankiinni iyo dadkiinni ku soo dhowaada. Laydinma diidana, laydinma nacsana, laakiin adinku ha ka fogaanina dadkiina, dadkiina ku soo dhowaada. Waxaan leeyahay.
Waxaa maanta farxad inoo ah dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshaweynta reer Galmudug, in aan maanta ku dhammaystirannay midnimadeennii, itifaaqeennii, hor u socodkeennii, horumarka shaqayntii horumarkeenna in aan ku dhammaystirannay maanta oy tahay taariikhdu 5-tii bishii shanaad 2018-da.
Maantay waxaa la ansixiyey dastuurkii Galmudug. Waxaa si aan kala qaybsanaan lahayn oo midnimo leh oo ad ka dareemaysaan midnimada baarlamaanka Galmudug lagu ansixiyey dastuurkii oo ajendaha maanta aan ka hadlaynay uu ahaa. Sidoo kale waxaa la ansixiyey astaantii Galmudug kadib isku darkii iyo nidaamintii Galmudug iyo midnimadeedii. Waxaa kaloo la ansixiyey muxuu ahaa heshiiskii Jabuuti oo iyadana baarlamaanku si aan kala qaybsanaan lahayn oo u ansixiyey, taasoo ka turjumaysa midnimada baarlamaanka Galmudug.
Waxaana dhihi karaa maanta reer Galmudug ansixinta ay ansixiyeen dastuurkooda waa wax mustaqbalka fog iyo mustaqbalkooda guud qayb weyn ka qaadan doona. Waa markii ay u naxeen, waa markii ay ka damqadeen, waa markii ay garteen in Galmudug wakhtigii ka lumay inaan dib looga lumin.
Cabdikariin Xaashi Cabdi, Somali Cable TV, Dhuusamareeb.
Mas-uuliyiinta xisbiga UCID ayaa madaxweynaha Somaliland waxa ay u jeediyeen in lacagta lagu ganaaxay shirkadaha shidaalka xungaayay magaalada Hargeysa iyo deegaanada Somaliland in wax looga qabto burburka wadooyinka iyo dadka baahiyaha gaarka qaba. Warbixinta warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdifataax Cusmaan oo ku sugan magaalada Hargeysa.
Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta guud ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay kulan ay la qaateen guddida dhowrista tayada Somaliland oo ay ku booqdeen xaruntooda ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa, iyagoona ka dhegaystay warbixin qusaysa shidaalkii dhibta u geystay qaar ka mid a shacabka Somaliland.
Kaasi oo sababay in gaadiid badan la dhigo geerajyada. Yuusuf Kayse Cabdulaahi, xoghayaha warfaafinta ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay, isagoona tafaasiil ka bixiyey kulankaasi ay la qaateen guddida dhowrista tayada Somaliland. Waxaanuu sidoo kale dowladda ugu baaqay inay caddayso halka ay ku baxayso lacagtii ganaaxa ahayd ee lagu xukumay shirkadihii keenay shidaalka xuma.
Waxaanu ka baxnay xafiiskayaga iyadoo aanu ahayn guddi uu diray guddoomiye ku-xigeenka xisbigu, guddoomiye Buuni, guddidaasoo warbixin ka doontay guddida dhowrista tayada ama quality controlka, iyadoo su'aalaha shacbigu isweydiinayaan annagoo matalayna shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland aanu soo weydiinay guddida. Dhowr su'aalood baanu soo weydiinay. Maxsuulka halkaa ka soo baxay ama jawaabta aanu ka helnay agaasime Maxamed Geedi ee uu noogu jawaabay waxna qanciyey maaha, annaga iyo shacbiga aanu wakiilka ka nayba waxna qancinaya maaha. Wuxuu noogu jawaabay lacagtaa inay ku dhacaysa qasnadda dowladda, dadkii baabuurtoodu ijinnada laga dhigay iyo kuwa ilaa imaka cilladeeda la garan laayey inaan wax allaa wax loo hayaa aanay jirin ayuu noo sheegay. Xeerkii ku aasaasan yihiin bay 100 qodob jabiyeen, 100 qodob. Dembigii miyaanay iyagu gelin? Guddida inooga wakiilka ah inay ilaaliso tayada iyo dhowridda iyadaa gashay dembi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu baaqaya lacagtaa xaddigeedu badan yahay laba meeloodun waa inay mid gashaa. Dadkii baabuurtoodu geerashyada yaalleen ee aan awoodi karayn inay samaystaan inaad lacagtaa madax social media aynu ku arkaynay ilmo yar oo ka oheysiiyey dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland dabadiyo guduba ka oheysiiyey, macal madaxweynaha aanu malaynaya inuu ka oheysiiyey. Ilmahaa yari waa ilmo yaroo derbi jiifa, kaa waxa loogu qabto ha loogu dhiso. Yeeli waa baabuurtan xumaadaa waddaday marto ha laynoogu dhiso.
Sidoo kalena halkaasi waxaa ka hadlay Maxamuud Cali Jiir iyo weliba mas'uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID.
Maanta oo ay bishu tahay 5, waxaanu tagnay xafiiska tayada annagoo ku wada soconna saddex xogaye oo xisbiga u cida. Waxaanu ugu tagnay dhiijigii ninkii agaasimaha ka ahaa xafiiska tayada. Warbixin fara badan baanu kala qaadanay. Warbixinihii faraha badan ee aanu kala qaadanay, iyadoo ay jiraan boqolaal baabuur oo u fadhida oo la garan laayey cidda khasaaraha bixin doontana aan la garanayn, ayaa wuxuu noogu jawaabay waxyaabo fara badan oo aanna qancin annaga.
Cabdifataax Cismaan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Oo diyaargarowga 18-ka May oo Somaliland si weyn looga xuso ayaana laga dareemeynin magaalada Burco ee gobolka Togdheer, siduu warbixinta warkaan inoogu soo diray waryaheena Cabdiraxmaan Ciise.
Muddo kooban ayaa ka hadhay xuska maalinta dib ula soo laabashada xorriyadda Jamhuuriyadda qarankani Somaliland. Haddaba magaalada Burco ayaa ah magaaladii lagaga dhawaaqay gooni-sutaagga dalkani Somaliland. Dhowaan ay ahayd markii barasaabka gobolka Togdheer u saaray guddi ka kooban 13 xubnood qabanqaabada xuska maalinta 18-ka May. Waxaynoo muuqata inaanay gebi ahaanba shaqaynaynin guddidaasi, waxaana magaalada Burco aan laga dareemaynin saansaanta xuska maalinta 18-ka May oo sanadihii hore bil ka hor laga dareemi jiray magaalada Burco qadiyadda qaranka Somaliland.
Magacyadii guddida oo ka kooban 13 xubnood waxaa u horeeya Sheekh Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan, meeyarka magaalada Burco, waa guddoomiyaha guddida. Guddoomiye ku-xigeenka Maxamed Diiriye Xayd oo ah guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer. Cabdi Maxamed Ciise oo xoghaye u ah ahna xoghayaha xarunta maamulka gobolka Togdheer. Saleebaan Maxamed Maxamuud, isuduwaha wasaaradda maaliyadda, isuduwaha wasaaradda horumarinta maaliyadda. 5, Ismaaciil Xayir, isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada. Jaamac Maxamed Cali, maareeyaha wakaaladda biyaha Burco. Yuusuf Ibraahim Warsame, isuduwaha wasaaradda warfaafinta Mastarilka Case. Number 8, Mustafe Sheekh Maxamuud Cumar, guddoomiyaha rugta ganacsiga Gobolka Togdheer. 9, Cabdiqaadir Xuseen Mataan, guddoomiyaha bacadlayaasha. Xasan Xamdulle Jaamac, guddoomiyayaasha bacadlayaasha. 11 waxa weeye Saynab Yuusuf Cabdi Siciid, guddoomiyaha ururka UNITA oo ah ururada madaxa bannaan ee local NGOska ka howlgala gobolka. 12, Ismahaan Jaamac Maxamuud, waa Ismahaan Jaamac Teneg, waxa weeyaan guddoomiyaha ururka qaranka haweenka NAW ee gobolka Togdheer. 13, Xasan Jaamac Warsame, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer. 13-ka xubnood ayaa noqonaya guddida u diyaargarowga 18-ka Mey ee gobolka Togdheer.
Waxaana muddo kadib maayirka degmada Hargeysa ku dhawaaqay in dib loo soo dhigay xuska maalinta 18-ka Mey oo ah maalin dalkani ku weyn, loona soo raray 15-ka Mey. Haddaba dhalinyaro iyo aqoon-yahano kasoo jeeda magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ka hadlay dib u dhigidda xuska maalinta 18-ka Mey iyo sidoo kale saansaanta aan laga dareemeynin gobolka Togdheer xuska maalinta ku weyn qarankani Somaliland.
18 Mayna waa maalin astaan u ahayd qarankan oo qarankan uu lahaa ilaa 1991-kiina. Isweydiintu waxay ahayd 18 May qof dhashay ilaa maalinta waddanka lasoo galay iyo kuwa yaryar iminkaanu dhalle guryahayaga joogaa, 18 May dee looma tilmaamo. Waa maalin la yaqaanaan, waa maalin la usii diyaargaroobaan. May markay dhalatay ay ku odhanayaan sida iidaha xuskii 18 May iyo waxay ugu dabaaldegi lahaayeen ay u diyaargaroobaan.
Fikriga ku aadan maalintan loo bedelay 18 May ee loo bedelay 15-ka, annagu ma aqbalsanin mana aqbalayno maalinta qaran ee la bedelay, waayo qaranku dee maalin buu lahaa oo astaan bay qaranka u ahayd.
Maalintii qaran ee lagu dhawaaqay gooni istaagga Jamhuuriyadda Somaliland ee 18 May ku asteysnayd waxaa loo bedelay maalintii SYL.
Mana noqonayso dee kolba sidii la doono layska yeelo oo shacabkuna ay iyaguna iska dhegweyn iska ahaadaan, waayo waxyaabo badan baa imika intii ay xukuumadda Kulmiye joogtay marba waxbaa isbedelaya, kolba heer dhulkunbaa laynala sii sameeyey. Maantana waxay maraysaa in inankii 18-kii Mey maalintay ahayd dhashay la idhaahdo 15-kii Mey baad dhalatay.
Waxaan anigu aaminsanayay oo aan u arkaa fikir ahaan in maalintii qaranka loo raray maalintii kacaankii aynu waxaynu soo kala marray aa garanaysaan.
Cabdiraxmaan Ciise, wararka telefishinka caalamiga Somali Cable, Burco.
Wasaaradda amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Dhuusamareeb waxay ka dhagax dhigtay xarun loogu talagalay in lagu dhaqan celiyo dadka da-da waaweyna, sida warbixinta warkan inoogu soo diray waryaheenna Cabdikariin Xaashi Cabdi.
Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo agaasimaha waaxda dhaqan celinta wasaaradda amniga Soomaaliya Cabdirashiid ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb waxa ay ka dhagax dhigeen xarunta dhaqan celinta dadka waaweyn, waxaana xaruntan ay noqonaysaa xarunta markaasi la doonayo in lagu dhaqan celiyo dadka waaweyn. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo agaasimaha waaxda dhaqan celinta wasaaradda amniga ayaa ka hadlay dhagax dhiggan maanta la sameeyey.
Marka ugu horeyso waxaa farxad ii ah maanta in 2 maalmood gudaheeda shalayna aan daahfurnay xaruntii caruurta oo runtiina saaka si toos u howlbilaabi doonto insha Allah tacaala. Saaka oo shanta bishana aan maanta dhagax dhignay xaruntii dadka waaweyn ee dhaqacinta maamul goboleedka Galmudug. Aad iyo aad waxaan ugu mahadinaynaa maamulka Galmudug sida uu uga jawaabay waxyaabihii aan kala hadalay oo ahaa in ay Galmudug maanta baahida ka jirta ahaa dadka isoo dhiibay ee khawaariijta ah, maadaama qayb ka mid a degmooyinka Galmudug ay ku sugan yihiin dadkii shabaabka ahaa iyo dadkii la marhabaabay, islamarkaana ay doonayaan in dadka ka soo baxa meeshii aadi lahayn u baahan yihiin. Waa xaruntii afraad ee dalka laga furo. Sharaf weyn noota maanta Galmudug inay noqoto maamulkii xaruntii afraad ee maanta aan dhagax dhigno biidnillahi kare. Ilaahayna waxaan ka rajeynaa meesha inay noqoto meeshii qaybtii ugu weyneed ee amniga lagu soo dabaalaya ee Galmudug dhammaanteed inay qayb ka noqoto, islamarkaana meeshan laga hirgelin annagoo kaashanayna wadamada deeqda bixiya, gaar ahaan wadamada barnaamijkan gacanta naga siiya, inay sida ugu dhaqsiya badan arrintan uga jawaabaan, islamarkaana ka hirgelaan meeshan xaruntii loogu talagalay dadka lagu dhaqancin lahaa.
Marka waa ku faraxsanaa maanta in aan xarun weyn oo dhaqan celinta Galmudug yacni loo dhagax dhigay halkan oo caasimadda Dhuusamareeba. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Maantana waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaalaa ilmaha yaryarka ah iyo kuwa waayeelka intaba in ay Meeshii ay ku toosi lahaayeen oo wax alla wixii ay ku shubeen looga shubi lahaa inay noqoto ayaan rajaynaynaa. Waa xarun dan guud ah oo aan wax yacni dan khaasa aan lahayn oo dad uusan lahayn oo dowladdu ay iska leedahay. Dhulkaa marka waxaa loogu deeqay in lagu daryeelo dadka khawaarijtu ay marin habaabisay oo ama ka soo goosanahayo iskood uga soo cararay. Ummaddii waa nacday, dadkii yacni ay haysteen oo dhan ka fakanahaya. Marka dhiirigelinna waa u tahay in markii la daryeelo dadka ka soo fakanaya oo ka soo cararaya dhibaatadooda ka soo cararaya in ay yacni kuwa kalena daryeelkaas markay arkaan ay iyakuna yimaadaan. Gacmo furan aan ku soo dhowaynaynaa dhammaantood. Horena waa kii hadda madaxweynaha Soomaaliya.
Shalay ayay ahayd markii wasaaradda amniga Soomaaliya lagu wareejiyey xarunta dhaqan celinta carruurta ee magaalada Dhuusamareeb. Cabdikariin Xaashi Cabdi, Somali Cable TV, Dhuusamareeb.
Haddii aan ka nasano wararka siyaasadda iyo arrimaha kalena, uma baahna inuu kaamira ku sawiro muuqaalkaada. Isaga oo arkaya ayuu gacantiisa ku sawiri karaa wejigaada iyo muuqaalkaada dhammaystiran oo weliba si sax ah. Waa kuma haddaba shakhsigaasi? Warbixintan waxaa inooga diyaariyey waryaheenna Cabdulaahi Axmed Catoosh.
Hibada iyo hal-abuurnimadu waa hadiyad gaar ah oo uu Alle weyne ku hantiyo ciddii uu la doono. Maslax Artist waa farshaxaniste daayar, kaasoo isagoo arday ah heli karayna agabyadii artiska oo dhammaystiran ku dhiiraday inuusan ka hanjabin hibada artiistanimada ee hobbigiisa ah. Sawiradiisa ilqabadka leh ayaa durbo ku soo jiidanaya kolka aad mid mid u jalleecdo. Albunada sawirada uu sameeyey Maslax oo aan tiro yarayn looma kala maqnayn siyaasi, suxufi iyo fanaanba. Maslax goormee ayuu bilaabay inuu wax sawiro? Goormee ayuuse isku arkay hibada ah inuu wax sawiri karo?
Waxaan bilaabay anigoo yar, markaan isku arkay inaan wax sawiri karo sida geedaha, guryaha. Waxaan ku fekeray inaan artiskayga sii horumariyo. Hadeertaana meel sare ayaan ka gaaray, inkastoo wax ii dhiman yihiin.
Intii aan rogrogayay albunada ay ku keedsan yihiin sawirada uu gacantiisa ku sameeyey Maslax, waxaa jiray sawirro dareen badan oo aan ka dalbaday inuu ii sharaxo sababihii ku dhaliyey inuu sameeyo.
Caseynimadu shaqo yar ayay moodaan dadka, dadkuna waa ay liidaan shaqadaas. Dhalinyarada caseeyayaasha dadka aad ayay u liidaan. Marka anugu waxaan jeclaystay caseeyaha inaan sawiro. Markaan sawirayana wallaahi gacanteyda ku raaxaysanaysay, sababtoo ah shaqada caseeyaha waa shaqo fiican. Waxaa la arkay qof caseeye noqday misena madaxweyne noqday. Marka saas ayaa igu dhalisay aniga caseeye inaan sawiro. Dadkana waxaa waaye dhalinyarada caseeyayaashana oo ku sii dhiirigelinayay inay shaqadooda sii wadaan. Heerba heer ayuu taagan yahay. Marka caseeynimada kaliya ma lagu ekaanayo, waa laga sii gudbaa, laakiin shaqo bilowgeed inay tahay aan dareensana aniga. Naciimo Qorane waa wadaniyad Soomaaliyeed, waana ka xumahay in Somaliland lagu xiro. Marka waxaan jeclaystay inaan macnaha dhibteeda la wadaago bulshada, waana ka xumaada wallaahi Naciimo Qorane in lagu xiro Somaliland. Cawaale Aadan waa fanaan Soomaaliyeed, waa fanaan qaran, heesihiisana ku baahay adduunka oo dhan. Waana jeclaystay Cawaale Aadan inaan sawiro.
Dhiirigelinta dhalinyarada noocani ah ee u diyaarka ah ka faa'iidaysiga hibada ku beeran laabtooda, diyaarna waa inay dhalaaliyaan maskaxdooda si ay uga maarmaan maskaxda shisheeyaha, waa waajib daruuri ah. Maslax maxaa ka dhiman in meel sare uu gaarsiiyo hibadiisa artiistanimada ama gacan wax ku sawirista?
Hadeertaan waxaa iga maqan oo aan tabaya waxay yihiin qalabkii artiska, artiskii oo hadeer wax naga kala dhiman yihiin. Aniga hadda keligay kuma ekiyo, asxaab kale ayaa jirta oo artistayaal ah jecel inay wax bartaan, artiskooda sii horumariyaan. Asxaabtu way badan tahay. Ganacsatada ku dhaqan Soomaalida waxaan jeclaystay inay keenaan qalabka artiska. Anigana waxaan aad u jeclahay wallahi artiskayga inaan sii horumariyo. Inkastoo Soomaaliya uusan ku oolin school artist, meel artist lagu barto, jeclaan lahay dadka hay'adaha waxbarashada inay ka furaan qayb artist Muqdisho.
Cabdulaahi Axmed Catoosh, Somali Cable, Muqdisho.
Guud ahaan halka ayaan kusoo gabagabeynayaa warka telefishinka Somali Cable. Anigoo Maxamed Ciise Maxamuud ayaa idinla socodsiinaya warkan. Warka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo. Haddii uu ku seegay isagoo maqal, qoraal iyo muuqaalo wata, waxa aad ka heli kartaa website-keena somalicable.tv, barteena YouTube-ka iyo Facebook-a. Nabadgelyo.